Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Inta badan aan kaga hadli doono kulamadii xalay laga ciyaaray qaaradda. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah Barcelona oo la xasuuqay Man United oo waqtiga dhimashada guuleysatay. Sidoo kale kama marna Bayern oo bahdilaad sameysay. Sidoo kale Juve oo ciqaabtay Blues. Sidoo kale macluumaadkii xogaha kaga baahantay kulamadii xalay la ciyaaray barnaamijkeena ay kaga bogan doontaan. Sidoo kale kama marna, daawadayaasha qiimaha badan, muxuu ahaa rikoorka uu Ronaldo jebiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe inoo saar channelka. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtada comment inoogu reeb. Sidoo kale kama marna channelka inta badan waxaan kaga hadalnaa barnaamijka fanka, sidoo kale ciyaarahana waan kaga hadalnaa. Aan ku bilaawna marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, wacdarihii ka dhacay Old Trafford. Man United ayaa guul waqti dambe ka gaartay Villarreal oo gool kala hormartay, waxaana ay kaga badiyeen 2-1. Man United ayaa ku badisay. Cristiano Ronaldo ayaa goolka guusha u dhaliyay Man United daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, iyadoo Villarreal ay ahayd kooxda marka hore goolka ku horumartay. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, Alex Telles ayaa 6 daqiiqadood kadib u keenay United goolka barbara, halka Ronaldo uu daqiiqadii ugu dambeysay goolka guusha kaga farxay jamaahiirta tirada badnaa ee jooga Old Trafford. Man United ayaa yeelatay saddex dhibcood, waxayna kaalinta labaad kaga jirtaa Group F. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, groupka waxaa hogaaminaysa Atalanta oo leh afar dhibcood. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana kulankii isha lagu hayo, waa kulanka dhexmara Juve iyo Chelsea. Lixdii xidig ee sababa guuldarada Chelsea, xidigii garoonka la siiyey iyo dhammaan macluumaadka kaga baahantiin kulankan ayaan fiirin doonaa. Goolka Federico Chiesa uu 10-kii ilbiriqsi ku dhaliyay ayaa Juventus ka caawisay inay 1-0 kaga adkaato Chelsea, kuwaas oo hadda la kulmay guuldarooyin isdaba joog ah. Kadib 45 daqiiqo caajisa, Chiesa ayaa ciyaarta hurdada ka kiciyay bilowga qaybta labaad, isagoo dhaliyay gool qurux badan 10 ilbiriqsi kadib markii ay bilaabatay qaybta labaad ee ciyaarta. Chelsea ayaa kubadda iska haysatay inta badan, waxaa loo diiwaangeliyay kubadda haysashada 73%, laakiin waxay heleen kaliya hal darbo oo gool loo filin karay. Dunida ayaa wax yar ka aragtay sida uu Chiesa u fiican yahay waqtigii ciyaaraha Euro 2020, wuxuuna xalay xasuusiyay qof walba sababta loogu arkay inuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican qaaradda Yurub. Weeraryahankan sida buuxda ayuu u ogaa waxa uu sameynayo markii uu helay kubad, isagoo Thiago Silva hore u sii jiitay, islamarkaana neefta ka fujiyay kooxdiisa. Qaab ciyaareedkiisa guud ee ciyaarta ayaa ahaa mid aad u fiican, wuxuuna ahaa xidiga nuurinaya garoonka. Sidoo kale laacibkan Federico Chiesa ayaa loo doortay laacibka garoonka. Xidigihii fashilmay markaan aan fiirino, xidigii ugu xumaa Chelsea kulankan waxaa loo diiwaangeliyay Lukaku. Kooxdiisa waxba uu qaban waayey, inkastoo ay soo martay fursad dahabi ah. Waa kulankii labaad oo isku xigto oo la waayay xidiga reer Belgium. Waxa iyagana sidoo kale aad u liita oo Chelsea meel geyn waayay laacibiinta kale Ziyech, Jorginho iyo ninka lagu magacaabo Kovacic, halka Alonso uu ahaa mid aan waxba soo kordhin qaybtii hore, taasoo keentay in la bixiyo waqtiga nasashada. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guuldaro iyo bahdilada xanuun badan kala kulantay ciyaar labaad ee Champions League ay dheeshay, waxayna halis ugu jirtaa xilli hore inay ka harto tartankan kagana baxdo wareegga koowaad ee guruubyada. Barcelona oo ciyaartii hore ay Bayern Munich ku karbaashtay 3 gool 0 ayaa waxaa isla natiijadan oo kale dhibaato xoogan ku geysatay kooxda reer Portugal ee naadiga lagu magacaabo Benfica, oo saddex gool oo jawaab la'aan ah ku shubtay kooxda reer Spain. Kooxda uu bahdilka ku dhacay ee ku silcaysa garoomada kadib bixitaanka Lionel Messi, Antoine Griezmann ayaa daqiiqadii saddexaad ee bilowga ciyaarta waxaa shabaqooda soo taabtay ninka lagu magacaabo Nunes oo taabsiisay badan oo kale ayay Benfica heshay, laakiin kama aynan faa'iidaysan qaybtii hore, halka Barcelona ay iyaguna ahaayeen kuwa qadka dhexe iyo baab ka baaba'san, sidoo kale difaacooda aan shaqaynaynin. Qaybtii labaad ayay Benfica si dhab ah u niyad jebisay Barcelona, waxayna gool labaad oo ahaa mid qurux badan u dhalay ninka lagu magacaabo Rafa Silva, waxaana goolkan u saxiixday daqiiqadii 69aad. Benfica intaan oo keliya kuma aanan joogin, waxayna mar kale sii kordhiyeen goolashooda. Laacibka reer Uruguay ninka lagu magacaabo Nunes ayaa gool saddexaad oo niyadjab ah dhaliyay Barcelona, sidaas ayayna ciyaarta ugu soo dhammaatay 3-0 ayay guusha ku raacday naadi lagu magacaabo Benfica. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bayern Munich ayaa xasuuq kale geysatay, waxayna 5-0 ku burbursatay naadiga lagu magacaabo Dinamo Kiev. Laba gool uu dhalay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski iyo saddex kale oo ay qaybsadeen Gnabry, Leroy Sané iyo ninka lagu magacaabo Mutin ayay ku dhamaatay xasuuq ay Bayern Munich u geysatay. Gruupka E ay afartan kooxood ku wada jiraan waxaa hogaaminaysa Bayern Munich oo haysata lix dhibcood iyo sideed gool oo banaanka u taala, halka Benfica oo labaad ku jirta ay xaqiijisatay afar dhibcood, iyadoona Dinamo Kiev ay leedahay hal dhibac. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha, Barcelona ayaa kooxda ilaa hadda aan wax dhibco ah lahayn, sidoo kale wax goolal aan dhalinin. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana wuxuu ahaa rikoorka uu Ronaldo jibiyey, sidoo kale kumaa noqday xidiga garoonka ciyaartii ka dhacday Old Trafford.
Daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldo ayaa goolka uu xalay dhalay waxay ka caawisay inuu rikoor cusub sameeyo, waxaana loo diiwaangeliyay kulankiisii 178aad ee uu saftay Champions League, taasoo ka dhigaysa xiddiga ugu safashada badan tartankan. Ronaldo wuxuu saftay tartankan 178 kulan, wuxuuna dhaliyay 136 gool, isagoo shan jeer ku guuleystay koobkan Champions League. Haddaba markaan aan fiirino xiddiga garoonka yaa noqday, shaki la'aan, daawadayaasha qiimaha badan, xiddiga garoonka waxaa loo doortay David De Gea. Haddii aysan ahaan lahayn badbaadintii badneed ee De Gea uu sameeyey qaybtii hore, United uma soo dhawaateen xitaa inay badiso. Kulankan waxa uu sameeyey afar badbaadin oo fantastic ahaa. Inkastoo uu shabaq ilaansho waaya, haddana wuxuu u qalmaa in lagu ammaano inuu ka caawiyo United guushii ay gaareen. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, sida guud aan dul mar natiijooyinka xalay kasoo baxay guruubyada laga ciyaaray. Guruubyada waxaa wada ciyaaray Bayern Munich iyo Dynamo Kiev, 5-0 waxaa ku badisay Bayern Munich. Benfica ayaa 3-0 ku garaacday Barcelona. Group F waxaa wada ciyaareen Atalanta iyo Young Boys, Atalanta ayaa 1-0 ku badisay. Markaan fiirin Manchester United iyo Villarreal, waxaa 2-1 ku badisay United. Sidoo kale Group G waxaa wada ciyaareen naadiyaasha kale Salzburg oo 2-1 ku badisay Lille. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Juventus iyo Chelsea, sidoo kale waxaa guusha qaadatay naadiga lagu magacaabo Juventus oo 1-0 ku badisay. Sidoo kale Zenit waxay 4-0 dirtay Malmo. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan barnaamijkan maanta waxaan kula fogoreynay kulamadii xalay laga wada ciyaaray qaaradda Yurub. Sidaa daraaddeed macluumaadka kaga bahdeen halkaas ay nagu egyihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida daawadayaasha aan ku kulmayna, sidaas ammaan Allah. Sidoo kale haddee tahay markii kuuriya channelka soo boqonaysa, fadlan subscribe inoo saar, hana ka ilow inaad muuqaalkan like saarto, aragtada comment inoogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.